Munaasabadan waxaa maanta hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinayay in ka badan 65 arday, kuwaas oo dusha ka xifdiyey 114 Qur-aan Kariimka. Ardaydan maanta halkan lagu guddoonsiinayo hadiyadaha kala duwan ayaa ka mid ahaa ardaydii maalmo ka hor halkan loogu qabtay munaasabad ay ku tartamayaan 114 Qur-aan Kariimka. Halkan ayaa la iskugu keenay 114 arday si ay dusha uga xifdiyaan ugana baxaan 114 arday, balse 114kii waxaa ka soo baxay oo guulaystay 65 arday. Halkan ayaana maanta waxaa lagu guddoonsiinayaa hadiyado kala duwan, qaarkoodna waxaa loo wadi doonaa cumrada. Qaar ka mid ah madaxda iyo mashaa'iqda halkan iskugu yimid ayaa ka hadla goobta.
Runtii aadaan faraxsanahay maanta munaasabadan. Abaalmarintan u qaalisan waxaa hayso Ilahay agtiisa kule qofka Qur-aanka yaqaan. Mu'asasada Macalin Nuur oo 80 sano ka shaqeyhaysay khayriyadaasna ku sifeysneed ayaa hadba waxay la jaan qaadaysaa casriga iyo nuuca wax u socdaan. Runtii jaamacadda oo agaasinka laheyd iyo mu'asasada oo taabagelinta laheyd oo hawshaas taabagelisay iyo muxsiniinta abaalmariyey kana farxiyey guulaystayaasha dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Saddexdii faa'iis oo guulaysteen waa kuwaana gadaashaada ay fadhiyaan, labadii wiilii gabadhii. Alxamdulilah, inaad dhiirigelisid qoladan kaleetana oo u sheegtid inay wada liibaansan yihiin kulligood. Waxaan anaga xaggeenna idiin sheegaynaa inay tahay cumrada bisha Ramadaanka, insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci," sala Allah alayhi wasalam. In oo la cumraysta Ramadaanka waxay la mid tahay anoo leela xajiyo, dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa wax aad iyo aad loo bogaadiyey waay in Qur'aanka la qiimeeyo, Qur'aanka la sharafo. Qofku Qur'aanka sharafa, Ilaahay asigana wuxuu ku sharfaa bisababi alqur'aan. Marka mu'asasada Macalin Nuur oo uu hogaaminayo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, dadaalka ay wadaan oo juhuudda ballaaran eh aad ayaan u bogaadinaynaa, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arday, Qur'aanka waa xifdiseen, alxamdulilah. Qur'aanka hadda maalin dhoweyd ayaa horteena ku akhriseen, waa xifdiseen. Intiina 114 arday hadday tartameen oo 65 ka mid ay gefi waayeen Qur-aanka, Qur-aanku aan ognahay mucjiz rabbaani ah, wax oo maxaa lahay aad loo bogaadiyey waay.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jaamacadda Imaam Shaafici, magaalada Muqdisho.